السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، إخواني وأخواتي، بارك الله فيكم. الله يحفظه، حفظكم الله أينما كنتم وحيثما حللتم. Waxaynu insha Allahu tacaala clipkan yar kaga hadli doonaa calaamaadka, calaamaatu alisaaba bilcayni wagayriha, calaamaadka lagu garan karo qof haddii il ay asiibtay ama ay ku dhacday ayaynu insha Allahu tacaala wixii Ilaahay nooga fududiya ka tilmaami doonaa. Yani waxa weeyaan, marka hore horta iskuma hor imanayaan cilmiga tibiga ee maaragtay xagga science-ka ku tacalluqa ee dhakhaatiirta iyo cilmiga waxa weeyaan ruqyada sharciga ah iskama hor yimaadaan. Qur'aanka Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ku sheegay shifaa, qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa buu yihi subxaanah. Qur'aanku wuxuu u yahay kuwa Ilaahay rumeeyey hanuun iyo dawo ayuu yahay, shifaa buu yahay. Waliba dawaa lama odhan, shifaa. Macnihi waxa weeyaan shifaa waxa weeyaan waa ka xeel dheertay dawaa haddii la dhahayo. Shifaa waxa weeyaan waa bogsiin rasmi ah oo maaragtay aan shaki ku jirin weeye Qur'aanku. Ilaahayna wuxuu yihi subxaana fi aayatin ukhraa: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu alظaalimiina ilaa khasaara. Waxaanu yani kasoo dejinaynaa Qur'aanka yani waxa weeyaan wax dawo ah, qayb dawo ah, macnihi qayb yani shifa ah, dawo yaan odhanay, shifa ah oo yani caafimaadinaysa qofka xanuunsanaya. Laakiin walaa yaziidu alظaalimiina ilaa khasaara ba xagga dambe taala, laakiin dhaalimiinta uma kordhiyo khasaara mooyaane. Qofku hadduu isagu toosnayn oo Qur-aanka ka edibsanayn oo Ilaahay rumaysnayn oo maaragtay dad Qur-aan ku akrido waxu u taraya male, maxaa yeelay isagaa qalloocan oo maaragtay sidii Qur-aanku wax ugu tari lahaa. Yaaragtay waxa weeyaan liladiina aamanuu ayuu yahay bal hudan wa shifaa, laakiin gaaladii maaragtay waxba uma tarayo. Sababtu waa maxay? Ayagaa kasii jeedsaday oo maaragtay Qur-aankii diiday. Marka qofkuna waxaan uu maaragtay rabo inuu isku daweeyo, inuu aamino ayaa ka horeysa. Markaad maanta dhakhtar u tegaysid, dawadu iyo baaritaankiisa wixiisa waad aaminsantay in wax kuu qabanaya aaminsantay. Qur-aankiina waa inuu aaminsan yahay qofkii inuu dawo yahay, waana markaa inuu yahay qof iimaanle, Ilaahay rumaysan, rusushiisa rumaysan, diinta rumaysan, Qur-aankiina aaminsan inuu maaragtay ku dawoobayo, idamka Ilaahay ku dawoobayo. Waayahay, haddaba waxa weeyaan waxaa laga yaabaa amraad alcudwiya iyo amraadu alruuxiya inay isshabahaan, calaamaad wadaagaan. Amraad alcudwiya waxa weeyaan waa waxyaalaha maaragtay iska cudwiga ah, jidhka bini aadmiga ah ee maaragtay wadaa'ifta kala duwan u haya maaragtay jidhka, sida wadnaha, sida beerka, sida maskaxda. Xanuuno asiibaa jira iyadoona sababtu ahayn il iyo jin, laakiin ay tahay sababtu xanuun ku yimi xubinta lafteeda oo ah yani waxa weeyaan partiskeeda ama qaybaheedu ay maaragtay functionkii loogu talagalay si loogu talagalay u shaqaynin oo cillad haysato. Marka way wadaagi karaan oo qof maaragtay wadnaha laga hayo oo wadnahan xanuunaya uu yahay il ama jin sababtiisa, iyo qof wadnuhu xanuunaya laakiin wadnuhu wax qabo, labada waa dhici kartaa. Madaxoo kale waa soo kale, qof madax xanuunayo oo xanuunka hayo oon madaxa maaragtay ka haynin maaragtay xanuun ruuxi ah oo maaragtay isaaba cayn ama jin asiibay aanu hayn, ee uu yahay xanuun kale, iyo qof maaragtay waxyaalahan kale ay ku keeneen, intaba way dhici kartaa. Laakiin qofka maxaa la sameeya marka? Labada arrimoodba, labada caafimaadba maro tii ta'thiir uu ku sameeyo wax laga garto ayaa lagu wadaya. Haddii qofkii xanuunkiisii dhakhtarku wax ka fahmo, dawooyin siiyo, dawooyinkii ku caafimaado, ku fiicnaado, waxaa la ogaaday markaa qofkaas cudwiyan buu xanuunsanaya, jirkiisa ayaa maaragtay. Dabcan dhakhtarkiina waxbuu soo saaraya, wuxuu sameynaya tashkhiis addaa, cudurkii buu soo helayaa ama diagnosiska waxa la dhahdo ayuu helayaa. Haddii qofkii maaragtay ay waxaan waxyaalaha kale yihiin sida isha iyo jinka iyo waxaan yihiinna, markii Qur-aankii la saaro, Qur-aankii lagu akriyo, ducooyinkii lagu akriyo, ayaa ta'thiir iman doonaa, raad ku samayn doona. Markaasuu qofkii calaamada ka muuqan doonaan, ama inuu ooyo ama inuu boodo ama inuu qayliyo, waxuunbaa iman doonaa. Markaa saasaa lagu kala saari doonaa. Waayahay, haddaba qofku markuu saliim ka yahay min alamraadi alcudwiya, fa ina alacraab takunu gaaliban cala hayti sudaac mutanaqil. Had iyo jeer calaamadaha ka muuqanaya qofka haddii aanu xanuun dhakhtar haynin waxaa ka mida madax xanuun, madax xanuunkaasoo guurguuraya ayaa ka mid a, wejigiisa oo nuurku ka tago ayaa ka mid a, oo cawlaan noqda had iyo jeer.
Aan wejigiisu dhalaal lahayn, wirwir lahayn, dhalaali. Qofku markuu xanuun ku jiro, maaragtay, ruuxiya il ama jin uu ku jiro jirkiisa. Waxaa ka mid ah baa la yidhi kathratu tacaruqi wa tabawul, qofku inuu dhidid badan had jeer yeesho, qofku inuu had jeer kaadi badan sameeyo, kaadi badan isagoon macaan qabin, haddana maaragtay suuliya ku noqnoqonayo, ku noqnoqonayo, mar walba kaadi maaragtay ay qabanayso. Dacfu shahiya ayaa ka mid ah, qofkii oo abateedkiisu aad u liito, cuntadii aan cunayn, cunto kastoo macaan haddii lasoo dhigo, cunto kasta oo da'du doono qofkaas ahaado, ilmo yar ha ahaado, qof weyn ha ahaado, qof dhexe ha ahaado. Waxyaalaha calaamadaha ay maaragtay leedahay cayntu ayaa waxaa ka mid ah in qilatu shahiya ku dhacdo ama dacfu shahiya, qofkii amateed haysanin, qofkii oo cuntadii si fiican loogu soo diyaariyo, cunto macaan oo maaragtay soo carfaysa waxba ka cunin, haddana oo maaragtay yartaa taabnayo, iska kacaya ama ka jeesanayo, diidayaba cuntadii. Waxaa ka mid ah waxa weeyaan maaragtay waxa loo yaqaano kulayl ama qabow badan oo adraafta jidhka ka muuqanaya, cagaha iyo gacmaha, iyo inuu aad qabow uga dareemayo ama kulayl ka dareemayo ayaa ka mid ah. Qalbi wadnahoo la dhuftaa ka mid ah, wadnahoo la dhufto marmar jig boodo, wadnahoo xoog u shaqeeyo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dhabarka qaybta xanuunta, garbahoo xanuuna. Waxaa ka mid ah qofkoo murugeys kaga jira mar kasta, qofkoo laabta cidhi ka dareemaya oo farxaddii iyo maaragtay raynrayntii qofku nolosha maaragtay macaansan jiray aan haysan oo maaragtay had jeer cidhiidhi saaran yahay. Waxaa ka mid ah araq fi leyl, qofka habeenkii soo jeed badan, hurda la'aan dareemo oo iska soo jeeda habeen oo dhan, isagoo aan maaragtay halkii qofkii kale caafimaadka qabay beri hore seexdeen, hurdo ka dhargay, isagu maaragtay indhaha un kala hayo oo hurdadii iska la. Waxaa ka mid ah qofku inuu si degdega u fal inficaala u sameeyo ama fal celin u sameeyo ama arrima ugu kaco, falcelintaasoo adag oo ah cabsi badan inuu marmar dareemo, iska cabsado, uhaa waxbaa ay cunaya, waxbaa igu soo yaacaya, bahala, waxbaa jiro, cabsi sameeyo, ama inuu sameeyo qadab, cadho xoog oo sameeyo, cadho degdega oo dadka caadiga ah ee dabiici, cadhada dabiiciga ah ee maarata qofku markuu wax culus dareemo kale ama laga xanaajiyo ama wixiisii la qaato ama oo kale aan ahayn, laakiin ah cadho wax yar oo waxba ahayn qofki intuu ka cadhoodo xoog u cadhoodo markaa ayaa ka mid ah. Higadoo badan baa ka mid ah, kathratu tashaju ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah xubul incizaal baa la yidhi, maaragtay inuu qofku jeclaado kelida, dadka iyo inuu la sheekaysto oo la farxo oo la baasho dhex galo, macnaha dadka ma jeclo qofka. Alkhumuul baa ka mid ah, qof bilaa firfircooniya, walkasal, daal badan, tacbaan markasta jirkiisu daalan yahay oo aan waxba qabsan karayn, cagajiid ku soconayo. Alraqbatu fi nowm waxaa ka mid ah inuu hurdo iyo jiif jeclaysto mar kasta. Wa mashaakil sixiya ukhraa baa ka mid ah, mashaakilaad caafimaad oo kale oo aan intaa ahayn, laa sabab tibiy laha, oon sabab xagga dibiga ama caafimaadka aan lahayn. Waqad tuujadu hadihi alcalaamaat aw bacdaha bixasbi quwati almarad wa dacfi, waxaanay ku xidhan tahay calaamaadka say kusoo baxayaan kolba cudurku awoodiisu ama xooggiisu intuu leegyahay. Waxaa laga yaaba dadka qaar inay wax yar oo ka mid a kuwan lagu arko, dadna waxaan o dhan lagu arko. Dad baa laga yaaba inay cuntada iska cunayaan, hurdada iska seexdaan, laakiin dayq fi sadri bay dareemayaan, liid laabta cidh ka haysta, war kastoo farxad, wax kasta hadday isku hagaagaan ma farxaya. Haddana qofka daciif wuxuu dareemayaa cidhiidh laabta ka saaran yahay. Marka waa laga yaaba inay ku wada kulmaan, dadka qaarna aanay ku kulmin oo qaar laga helo. Horena waynu soo tilmaanay oo maaragtay xanuunada kale ee dhakhtarkuna calaamadahan way yeelan karaan, laakiin waxaa lagu kala saarayaa tashkhiis. Qofkii waa la baarayaa, qofkii dhakhtarkaa baaraya. Dhakhtarkii markuu caafimaadkiisi mariyo, dhiigag ka qaado, kaadi ka qaado, wuxuu dhan ka qaado, markuu negative soo saaro, halkaa waxaa markaa kasoo baxaysa qofkan maaragtay xanuun dhakhtar maaha, xanuunkiisu waa ruuxi weeyaan. Wuxuu u baahan yahay markaa quraan saar, maaragtay inuu maaragtay isaga laftiisu adkaar badan akhriyo. Maaragtay horeynu usoo dhiganay markaa waxyaalihii la iska ilaalinayay ama alwiqaayada, wiqaayadaha kahortagaha way soo kasoo hadalnay. Qofka muslimkaana waxaa muhiima inuu qawi, inuu maaragtay iimaankiisu qawi ahaado iyo maaragtay oo aanu wasaawis fara badan isku furin. Maxaa yeele hadduu wasaawis badan isku furo oo isagu waxa uu dareemi jirkiisa meesha ee xanuuntaba uu yidhahdo il baa halkaa ay fadhido oo balaaya waxba hebel waxbay ileeyihin, maaragtay waxa weeyaan wahamkaa hadduu qaado waa sacbun jiddan oo maaragtay min ascab alamraadi cilaajin weeyaan, kuwa xanuunada aan dawooyinteedu ay adag tahay. Maxaa yeele isagaa qofkani aaminay, waxan qofkani wuxuu aaminay isku qufulay, sida looga furfuraa waa adkaanaysaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay inuu maaragtay qofku, dadka qaar baaba la yidhi iyagoo xataa caafimaad qaba ayaa laga yaaba calaamadahan inay yeeshaan oo maaragtay ay iska yeeshaan. Marad cudwina wuu sababi karaa oo hore uga soo hadalnay. Waxaa kaloo dhici karta baa la yidhi qofka murugada iyo cidhiidhiga laabtiisa uu maaragtay ku jira inay tahay Iimaankiisa oo daciifa, diintiisa inaanu si fiican u aaminsanayn ama u rumaysnayn, ama qofkuba inuu de maarata qof gaala hadduu yahay oo maarata iimaan lahayn, waxa weeyaan cidhidhi buu dareemay. Maxaa yeelay noloshan adduunyada wixii u joogay iyo wixii u yimi iyo ma garanayo. Marka taasina way sababi kartaa. Maxay ahayday? Marka calaaqada Ilahay qofku inuu wanaajiyo hadduu waxyaalaha dareemo, ugu horreyn inuu calaaqada Ilahay wanaajiyo, salaadaha inuu jamaca ilaaliyo, qofku inuu sadaqada bixiyo, inuu maaragtay macaasida ka dhowrsado, qof dhowr soo noqdo, waxyaalahaasoo dhan baa kamid a. Laga yaabaa hadduu maaragtay calaaqada Ilaahay iyo isaga udhexaysa wanaajiyo inuu wixiiba iska waayo, caafimaad uu dareemo ayaa dhici karta. Haddaba waxaa la yidhi haddii maaragtay madarku hadduu xanuunku hadduu yahay il, hadduu yahay, cilaajku wuxuu noqonaya laba arrimood mid unbuu noqonayaa: in qofkii uu maaragtay ishan ay ka dhacday la garto, lasoo helo, dabeetana lagu yidhahdo orod soo maydho, biyo ku soo maydho, biyihii dabeetana loo soo qaado, maxay ahayday, oo dabeetana qofkii kale xanuunsanay biyihii ku maydhay uu kaga daba maydho. Taa waa lagu caafimaada, Nabigana sal alla alay slam sheegay. Marka haddii caayinkii aad garanaysid in markaa uu soo qubaysto, biyihii uu ku qubaystay adiguna aad ku qubaysto, waad ku caafimaadaysaa biidn illah. Haddii aan la garanayn qofkii maaragtay ishaa ka dhacdayna, waxa weeyaan ruqya ayaa lagu daweynayaayo, qur-aan badan baa uu isku akriyayaa ama lagu akriyayaa, iyo duco badan iyo allabari badan iyo toobin, intaas sameynaya insha Allah. Marka waxaa kaloo jira hadduu sixir yahay, waxaa la yidhi isagana cilaajku wuxuu noqonayaa idamka Ilaahay laba arrimood unbaa lagu heli karaa. Haddii la ogaado maarata in la ogaado meeshu sixirka yaallo oo sixirkii lasoo furfuro, lasoo saaro, labada qulaacudu la akriyo, deetna la gubo sixirkii, halkaa lagu gubo, taa waa ku caafimaadaya qofkii la sixray. Haddii kalena waxay noqonaysaa in ruqyo sharciya lagu caafimaadiyo, maaragtay aayadihii maaragtay nebigu sheegay ama suuradii nebigu sheegay iyo adkaarihii nebigu ku akhriyey maaragtay lagu akriyo qofka. Waxa ugu awood badan inta badan oo la akriyo oo ugu fiican labada qulaacudu, maxaa yeelay nebiga markii la sixray sala Allahu calayhi wasalam ayaa Ilaahay kusoo dejiyey maaragtay labada qulaacudu. Marka labada qulaacudu lagu akriyo, Suuratulbaqara lagu akriyo iyo ducooyinkii maaragtay soo aroray oo dhan maaragtay in lagu akriyo. Intaasaynu insha Allah kusoo koobinaa. Wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.